Asalaamu calaykum waraxma. Marka hore waan salaamaya, aad baan idiin soo dhaweynayaa TV-ga. Wallaahi wiilka geesinimadiisa waan ka helay, waayo had iyo habeen bay inoogu jiraan, waa dadka mar walba nabadda nabaya suga. Marka geesinimadiisa keliyaan ka helay, wax aqoon aanu malihi wiilka.
Hadda ka hor miyaa istaqaaneen oo ma xidhiidhayseen oo dad is arkaya oo istaqaaneen ma ahayd?
May, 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 weligay maalin baraha bulshada ma ku barta.
Marka maadaama uu furinta joogay oo uu iminka aada u fog yahay, khadkana aad ku aragtay, maxaa kalifay danta ama kugu dhiirigeliyey inaad baraha bulshada iyo warbaahinta u sheegto inaad wiilka almato? Qaab kale oo aad ula xidhiiri kartay miyuu jiray?
May, kulli horta isma lihi qaab kale kula xiriirisaa jirtay. Teeda labaadna inaan wax qarqarsadaba maanan rabin, wax walba waxayga warkayga o dhan inuu caddaadaan rabay. Anaana wiilkaa dee jeclaaday oo dalbaday.
Maanta markii aad go'aan kaa qaadatay, wiilkii aad calmatay ee geesiyaasha ka mid ahaa, warkii iyo dhambaalkii ma gaadhay oo wax jawaab aad uma heshay?
Haa, wiilal waxay la soo hadlay igu dhahay wiilka walaaladii baan nahay, haddana wuu iga fogayey. Xataa mar waxay la soo hadlay wiil ciidan oo igu dhahay isla joognaa, laakiin hadda goobtaan wada joognaa, laakiin iskuma dhowin. Aad buuna u faraxsan yahay, aad baan anaguna ugu hambalyeynaa, adigana sidoo kale waan kugu hambalyeynanaa.
Weli wiilka ma ismaqasheen isaga?
Ya.
Ma wada hadashay?
Weli may, wiilka codkiisa ma maqan.
Taleefankiisa iyo waxba ma hayay?
Haa, laakiin madaxda ay la soo wada hadashay.
Mar okay, madaxda deegaanka.
Madaxda deegaanka oo dhan bay la soo wada hadashay, soo wada hambalyeyn.
Fariintaadii iyo dhambaalkaagii iyo go'aankaagii markuu gudbay ee jawigan aragtay maanta adi aad lagu wada hadlayo, weliba warar farxad leh oo mustaqbalkaaga khuseeye la sheegayo, adi shucuurtaadii dareenkaagu waa noocma?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanaa, inaan ugu farxan tahay. Waxaan jecelahay gabdho badanoo sidaydaa inay igu daba daydaan maan rabaa hadduu Ilaahay insha Allah.
Haddii Ilaah yidhahdo. Qaraarkaas marka waa mid adig ku yaallo oo noloshaada aad ka go'aansan.
Haa, nacam.
Aad iyo aad. Maxaad filaysaa iminka markaad aragtay jawigu noocuu yahay, adigu niyadaada iyo qorshayaashaadu?
Koley saan isleeyahay way dee isla isku duba dhacaan, way hirgeli, haa, insha Allah.
Way hirgeli. Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Annaguna waxaan ka mid nahay mujtamaca malaayiinta deegaanka Soomaalida ee ku hambalyeynaya KCTN ahaan iyo dhalinyarada ee idin garab taagan, maaragtay idinla dhalatayba.
Sax. Sax. Sax.
Wiilal badan oo halgamayaal ah ayaa khadka haystay oo lasoo dhigayey axadkaas si gaar ah.
Haa, koley ani isaga unbaa i qanciyey.
Soo ma?
Haa.
Okay. Marka halganka iyo nidaamka laga yimaado, qancinta uu ku qanciyey isagu halganka kugu qanciyey, wax kale oo si gaara aad ugu xulatay?
Haa, way jirtay arrin waxaa dhacday la sheegayey inay miino meel ku aaseen Al-Shabaabtu oo yacni uu ciidanka o dhan isagu dhaaf.
Aye. Okay.
Marka geesinimadaas igu soo jiitay.
Okay. Marka iminka
Marka waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo annaga de waaba ninka noo maqanaya dalana daafacaya shacabka ii joogaya intuu dhahay ayay ahayd.
aye, waxaa ka mid ahaa ereyada aad warbaahinta u sheegtay, xataa hadduu xaas kale leeyahay waan ku gelayaa. Marka xogtii markaad heshay, xaas miyuu leeyahay?
May, wiilka xaas male, waa wiil keliya.
Nasiibkaagay noqotay inaad nin keligii aad ku aragto.
Haa. Haa.
Okay. Iminka marka familkii iyo qoyskii iyo waa is wada barateen, wiilkii waad is aragtay, teleefonkiisii dadka aad soo xidhiidhayseen, teleefonkiisii inaad hesho ama kaaga uu helo, maxaad is hortaaga leedahay?
May, insha Allah adu waxaa ila soo hadlay korneelo badan iyo hogaamiyooyin badan. Waxay igu dhaheen adugu wax yar kabacdi, adu dhowr laba cish ilaa saddex cish kabacdi waan imananaa buu dhaheen, hada howlgal baan ku jirnaa hadda.
Okay, waa run howlgal.
Haa, wiilkan uu nala joogaa bay igu dhaheen. Marka ma kugu dhibnaa maanaa ku dhahay igu dhiibinaa saarkeenaa.
Wiilku adu Bambaas baad joogtaa, wiilkuna wuxuu joogaa furinta oo halgan buu ku jiraa.
Haa.
Jigjigana waa caasimadeennii.
Haa.
Deegaanka waxaa laga hadlayaa xafladaada iyo arooskaaga iyo qabanqaabada hawshaas oo deegaanku uuna u kala haraynin.
Sax.
Halkeed jeceshahay inuu lagugu arooso haddii la idhahdo? Saddexdaa goobood ee tana aad ku dhalatay aad joogto, furintiina isagu joogay, meeshaad ku calmatay ay tahay howlgalka kaga jiray, Jigjigana caasimadii tahay.
Kulley caasimadeena waa rabaa Jigjiga insha Allah.
In lagugu arooso. Aad iyo aad.
Haduu Ilaahay.
Bulshooyinka Soomaaliyeed fariinta ugu dambeysa iyo gabdhaha facaaga ah ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed fariinta ugu dambeysa u diraysa maxay
Wallaahi waxaan leeyahay dee ha sameeyaan arrintan sameeyo kale gabdhahoo dhan.
tahay? Ha istuuraan baad leedahay.
Haa, si fiican dalkeena iyo ciidankeena gaarka xoogan iyo booliskan aad baan u jeclay.
Okay.
Noloshaydina waan jeclaa ciidankaanu, haddaba maaha, laakiin weligeyba ciidanka waan jeclaa. Waxaan leeyahay gabdho badanoo sidaydaa wiilasha saasoo kale ha u sameeyaan. Ani hadda wax cilada ay haysata ma jirto oo wiilkaa ku gal isle. Gabadh yar baan nahay, caafimaad qabtaa, ilaa lixdii lixaad u dhamaystiray, calaflaanimo ay soo 10 wiil baan la sheekaysaa.
Laakiin anaa geesinimadiisa wiilkaa ka hela. Gabdho badanna waxaan jecelahay inay saasoo kale uga helaan, wiilal badan.
Wiilasha aad la sheekaysanaysa maxaa aad noqotay?
Taas walaa hadda kama shekeyn karay.
Naga raalli ahaada.
Ya.
Naga raalli ahaada.
Kolley de haa, waxaan u malaynaya aad kolley inay iga raalli ahaadaan baan rajeynaya.
Ay, weli midnama kula soo hadlo markuu yidhi Munay waxa talabaad qaaday?
Ya. Miyi waxaan malaha waa indhahayga wiil igu yidhi way jirtaa, laakiin dee uma bixin.
Aad baad mahadsan tahay. Taasi waa Muna oo maanta ay maalinkeeda tahay. Mar kale iyaduna halgamaaga ay dooratay, iyaduna waa halgamaag kale oo go'aan adag qaadatay. Aad baad mahadsan tahay, idinkuna aad baad mahadsantihiin. Annagana waxaana farxad noo ah, gaar ahaan anigu Axmed Awga ah, inaan guriga Muna ku sugannahay iyo magaalada Dambaas. Aad baad Muna u mahadsan tahay waraysiga aad noo ogolaatay.
Sidoo kale walaa, idinkuna aad baad mahadsantihiin.
Waa guulaysan intaa in ka badan insha Allah.
Insha Allah.